Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Axmed Ismaaciil, barasabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Golle ayaa maanta gaadhay deegaanka Bus ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley. Halkaasina markii ay wafdigu gaadheen waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Bus. Intaasi kadibna waxay wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka biyaha iyo barasabka gobolka Gabiley ay daafureen islamarkaasina xadhigga ka jareen ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Bus oo ay iska kaashadeen hay-adaha Hilson, Camuud Foundation, UNICEF, wasaaradda horumarinta. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Hilson iyo qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Dadkii fikradda lahaa horta ee ku fikiray in deegaankan Bus biyo nadiifa sidii loogu heli karaba loogu helo oo la dadaal galo, dadkaas oo ka tirsan ururka Hilson National Rural Development oo Canada ka dhisan, guddoomiyaheegana aanahay, anoo ku hadlaya magaca xubnaha ururka, waxaan u mahadnaqaynaa kow dadkii nagala qayb galay ee ceelkan la'aantood uuna dhammaadeen. Waxaana kow ka ah wasaaradda horumarinta biyaha oo wax weyn nagala qabatay. Waxaan kaloon aad u xusaya waxqabad aad u ballaadhan oo ay noo fidiyeen hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation oo taageero gacan leh weyn ka geysatay.
Beesha Buseed taagan aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa madaxda gobolka. Waxaan doonayaa dibadda iyo docdaba, dibadda iyo docdaba in lala shaqeeyo, waajibka uu leeyahayna looga abaalgudo. Inta ururka Hiilsanna waxaa jasaakallah Hiilsan, waxa weeye dadkii nibad hoo qabateen.
Salaan ka bacdi, waxa aynu maanta aynu furaynaa waa biyo, waa shaygii ugu qiimo badnaa. Wax la sadaqaysto waxa ugu qiimo badan biyo baa ugu qiimo badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay mayor ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Goolle iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley Axmed Cismaan Axmed.
Yahay 260 mitir bam waxaa ku jira sidoo kale 8 ah KVA, ijiin 20 KVA sidoo kale inoo yaala. Sidoo kale waxaa yaala solar system oo shaqaynaya. Waxaynu u baahan yahay kolley dee baahiyaadkii fududaa haddii aynu sheegno, dayr baa ka koowa, waxaa ka mid a darar xoolo ay ka cabaan maadaama dan deegaana loogu talagalay.
Farxad weyn oo qiimo laabiyay noo tahay ceel biyuhu sidan u soconayaan oo dad inama dadka joogeed dee iyaguna wanaagga iyo tacabka u khasaarinaya dadka deegaankeenu. Mid baan iyagana odhanayaayo, waxaan leeyahay waxaa laydiin keenay amba dawlad ha idiin keento ama hayad ha idiin keento amba shakhsiyad haynu ku dhisanno amba dukaan aad leedahay ha noqde, wixii inoo dhisma haynu ilaalino.
Gabagabada munaasabadan lagu daafurayay ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Bus ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo tilmaamay ahmiyadda uu ceelkan u leeyahay dadka ku dhaqan deegaanadani.
Ummaddan isu tagtay uu kow ka yihiin ururka Hiilsan oo arrinkan soo agaasimay si ay uga gun gaadhaan inay ummadda iyo shacbiga ay ka soo jeedaan ee deegaanka ay u dhisaan ceel, u qodaan ceel biyood, taas oo ay la kaashanayeen wasaaradda biyaha iyo allahuma sal deegaanka degmada Gabiley. Furayno aynu xadhiga ka jaraynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Baaqiga hadhay ee deyrka iyo qolka serviceka iyo inta kale hadhayba waxaa waajibaadkaasi saaran yahay waa dowladda. Ka guddoomiye ahaan waxaan ballan qaadayaa insha Allah, anigoo la kaashan doono wasaaradda, in la fuliyo.
Saa laga soo dhawajiyo horta waxa weeye waa ceel biyood weeye waxaan meesha ku yaalla. Hadday biyo noqotona wasaaradda ayaa mas'uuliyadda iska leh, lahaanshahana iyada ayaa iska leh. Wixii hore uga soo geysatayna waa waajib wasaaradda saarnaa buu ahaa. Wixii aan ku darsan doonaana waa ku dambaysa markaa meesha noo yaalla. Waxaa aad u faahfaahiyey waxaa ka dhiman isu duwaha biyaha gobolka ayaa aad u faahfaahiyey. Intaa ka dhiman waanu qaadanaynaa. Shan qodob bay ahaayeen, shanta qodob waanu qaadanaynaa wasaaradda iyo cidahan iskaashanaba. Waa inaan iloobin oon meesha kusoo daro hay'adihii kaalmadan lahaa, hadday tahay Hilson oo jaamacadkan uu joogo, hadday tahay Camuud Foundation oo maalintaa lacagta la bixinayey anuu ahaa guddoomiye Camuud Foundation baan ahaa, lacagta jaamaca aniga usoo dhibay maalinta wanaag. Maantana anigoo agaasimiyey biyaha ah ayaa jooga. Waxaa kaloo mahadsan hay'adda UNICEF oo runtii wax badan ka qayb qaadatay iyo wasaaradda oo mas-uuliyaddii iyo ka shaqaysiintii iyo xataa maanta hadduu ciladoobo.
Gebigiisa wasaaraddu ayuunbaa loo iman doonaa. Laba, dhulka inaad noo ballaadhisaan. Maanta intaas xayndaabka aad ku xidheen kuma filna adeer. Waxaan doonaynaa dhul weyn oo ka ballaadhan, hadday ugu yar tahay Suldaan Jaamac.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, waqooyiga magaalada Gabiley.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.